Maantana waxaa ugu dambeeya dhallinyaradii beesha Sheekhaal in ayaguna ay soo xaadiraan oo codkooda iyo ra'yigooda iyo awooddooda ay ku biiriyaan halganka loogu jiro xoreynta gobollada Jubbooyinka. Intaas marka waxa weeye waa gogoshii iyo qaabkeedii iyo soo dhoweyn isku jirta. In yaraan ku darayaa, ma gabi jirin, laakiin mararka qaar waa xanaaqaa. Axmedow, asxaan lagama tago eed haddaad geliye, arligaa galbeedaa ka timido ood wadaag ma nihine. Addoommada Ilaahay baa abuuray iyo arlada, isagaa meel ku kala ooday oo kala ahaysiiyey. Adiguna aadiyaad noola timidoo waaba aragnaaye. Odayaasha aad dishay iyo igaartoodii, ugaarta aad dhoofisay iyo igankii aad shidatay, intii aad bi'isabay dadkaa wada ordayaane. Marka intaasi waxa weeye waa intaasi waa soo dhaweyntii. Marka ku soo dhowaada, waana mahadsantihiin. Isku mid baana maanta un ka wada hadli doonaa iyo intii aan soo dhaafnay. Waana mahadsantihiin. Shirkuna waa noo furan yahay.
Aad buu mahadsan yahay Suldaan Muuse Macalin gabaygiisii qiimaha badnaa halkan uu ka jeediyey. Markan waxaan u yeerayaa Suldaan Cabdi Suldaan Maxamed. Soo dhawo ayaan le asagana.
أعوذ بالله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada beesha Sheekhaal. Waxaan u malaynayaa qofka wuxuu samaysto waa loo yeelaa, waa la sheegaa. Aad bay u mahadsan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed oo kalena waa inay ku xigsadaan waxay ayaga garteen, waa inay gartaan. Taa markaa intaas ugu baxo, annagu horaan u sheegnay, waa ku celcelinaynaa, laakiin shanta beel ee Soomaaliyeed sooma wada fadhino. Shanta beeloodoo Soomaaliyeed soomaana u idlin. Haddaan u idilnahay, annaga horaan u sheegnay, waxaan ka rabnaa Jubbooyinka shanta beelaad in ma aragta ay sinaadaan. Mid iyo laba waa iga dheeraan kartaa, laakiin inaad xuquuq ziyaado qaadato waa lagaa diiday. Ziyaado ma ogolin, ziyaado ma ogolin. Axmedow, kun jeerna waan kuu sheegay, ummadda Soomaaliyeed ka hor leexo, ka hor leexo, ka hor leexo. Waa dhahaynaa, waa dhahaynaa, waa dhahaynaa, sababtoo cadaalad ma tihi. Waxaan la dagaalamaynaa marka ma aha Axmed Madoobe ee annaga system baan la dagaalamaynaa. War miyaysan ahayn? Systemka miyuu na qanciyey? Ma cid ku jirta maanta systemkaas raalli ka ah jirta? Annaga systemkaas ma ogolin, horaan u sheegnay, waa ku celinaynaa. System Soomaali ay raalli isaga tahay ha lala imaado. Yaa la imaanaya? Dadkii lahaa waa la imaanaya. Waa kan annaga waa fadhinaa, waa tashanhaynaa. Miyaysan ahayn? Systemkaas systemka wanaagsan ugu yaraan oo qofku wax iska garan karo, u dhihi karo allayle waxbaa isbedelay baan diyaar u nahay. Meel kasta iyo saacad walba iyo waqti walba oo aan gogoshaasna waa diyaar, waana fidsan tahay. Dowladda federaalka ah waxaan ka codsanaynaa in ay soo dedejiso gogoshii ay ballanqaaday, ay soo dedejiso gogoshii ay ballanqaaday, Jubbooyinka u ballanqaaday. Waxaad moodaa xoogaa inay ka yara mashquushay. Waxaan ka codsanaynaa inay soo dedejiso. Waxaan mahad gaara u celinayaa beesha caalamka oo ka istaagtay mowqif cad, dabadhilignimo ma aysan samayn, dabamaryo ma aysan samayn. Dowladda federaalka ah go'aankii ay gaartay ayiday. Soo saas ma ahayn? Waxaan marka dhammaan aan u soo jeedinayaa inta i maqlayso, gogoshaas fidsan waa gogol raalli la isaga ahaanayo, xaq lagu qaybsanaayo, aan lu kala cududsanaynin. Laakiin aniga system hadda meeshaas ka jiro aan ogahay ma jiro. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Weli khudbadaheenii ayaan sii abaqaadaya. Markan waxaan rabaa in halkaan ugu yeero Professor Shaafici Yuusuf Cumar, musharax hore ee madaxweynaha goboleedka Jubbaland.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa. Really waan ku waafaqsanahay siday salaadiintu iyo yidhaahdeen waxgaradka. Waa sax, maamul loo dhan yahay marna lama sameynin. Haddana magac wuu jirayaa oo systemka dowladda markii la yidhahdo Jubbaland, maxaa waa Jubbaland, lagama noqonayo, laakiin waxaa muhiima in dib loogu noqdo oo saami qaybsiga sida beesha caalamku ay og tahay ictiraaftay, dowladdu ay og tahay, la sameeyo. Saaxiibkan Axmed Madoobena waxaan leenahay xaqiiqada ha uu soo noqdo, gobolku yuusan ka hadhin gobollada kale. Marka intaas ayaan dhahayaa, maadaama maanta dhan aad fadhideen, waxaan dhahayaa wax Soomaali u dhan tahay keliya ayaa horumar lagu gaari karaa. Qabqablanimo wakhtigeedu wuu iska dhammaaday, raggii ka horreeyey ayaa ku filan oo hadda systemkii soo galay, isaguna systemka ayuu soo galayaa. Saas ayaana rajaynayaa inuu caqligu marka dambe shaqeynayo. Looma jeedo sidii caqilkii ka horreeyey uu yidhi, looma jeedo shaksi ama beel looma jeedo, laakiin systemka ayaa laga soo horjeedaa. Hadduu systemku hagaajiyo saami qaybsiga, maamulkuna uu noqdo maamul dowladda Soomaaliya hoos imaada oo aan Kenya hoos imaanin, cid cadaawad loo qaba ma lahan. Dhulka haddii la xoreeyana waxaan hadda jiray inuusan jirin cid walba way garanaysaa. Meel walba dad baa dega, waa dadkan meesha jooga oo hadlaya. Marka aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta kale oo u arkaya waxaan Axmed Madoobe uu sameeyey inay sax yihiin, waxaan dhahayaa dadka ha kala fogeynina, midnimadan ha la ilaaliyo. Waan idin salaamaya waqtigiin dhammaan.
Aad buu umahadsan yahay profesorka si usoo gaabiyey waktiga, ugu mahad celinayaa. Qof walbana waxaan ka codsanayaa sidaas oo kale inuu usoo gaabiso, maadaama teemkii aad uu noo kulaalayo. Markaan waxaan rabaa inaan u yeero Maxamed Ibraahim Xuseen oo siyaasiyiinta ka mid ah ee soo dhawaaya asaga.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dhammaan odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo musharaxiinta anta meesha fadhida, rag iyo lab iyo dhedegba, waxaan idin leeyahay marka ugu horreysay saxaafadda ba assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, meesha waxaan iskugu nimid in aan ka hadalno masiirka Jubbaland, inaan wax iska fahamsiino dhibaatada meesha ka jirta iyo wixii dhacay, inaan wax iska fahamsiino meesha iskugu nimid. Marka hore waxaan u mahad celinayaa sida dadka iga horreeyeyba dhallinyarada beesha Sheekhaal oo isqabanqaabisay oo shirka dhigtay. Waad mahadsantihiin baa idin leeyahay walaalayaal. Kuwa kale inay kusoo daydaan waa loo baahan, taas xaggaan kaga gudbaa. Midda kale, Jubbaland magac waa baxay, laakiin wax maamul ah ama nidaam ah oo ka jira ma jiraan, mana ogin. Waxaan ku ognahay meesha dhibaato iyo dhac iyo boob baan ku ogeyn, taas sideeda ay ku dhammaatay. Way mahadsan tahay dowladda federaalka mowqifka ay ka istaagtay, waa mahadsan tahay ee beesha caalamka mowqifka ay ka istaagtay. Haddeerta waxaan diyaar u nahay in gogol Soomaaliyeed dowladda ay dhigto, la fariisto, hadda iyo kow laga soo bilaabo, guntiga hoose laga soo bilaabo. Haanta haddii aan gadaal laga gundin ma soo biima calinayso. Haddii aan la samayn wax Soomaali ay u dhan tahay aan la samayn, waxba meesha kama soo naasacdaanayn. Dalkaas waa dhul barwaaqa, waa dhul oo xoolo Ilaahay siiyey, waa dhul badeed, waa dhul beero. Dhibaatada maanta ka jirtaahayna wax la dhegaysan kara ma aha. Gobol gobollada ka mid ah oo Soomaaliya ah oo weli aan laga qaadan hal tuulo Shabaab aan laga xoraynin waxaa ka jirta Jubbaland gobol ka mid ah. Kama jiro gobollada kale Soomaaliyeed, kama jiro gobol kale saas noocaas ah kama jirto. Dowladda federaalka waxaan baaq u jeedinayaa dalka gobolkaas Jubbada Dhexe waa inay xuraysaa, waa inay dadka isu keentaa, waa inay gogol nabad u dhigtaa.
Dadka nin walba codkiisa iyo afkiisa waa inuu macnaa la dhegaystaa, in aan qofna loo xaglin. Dowladda gobashiisa inay fadhiisaan ka codsana. Beesha caalamkana waxaan leeyahay, waxa Jubbaland ka dhacay waad arkaysaan, walaalayaal, waad caawinaysaan Soomaaliya, haddana caawinaanta hore ugu sii wada. Arrintaas hala hoos ha loo fiirsho. Nin walba xuquuqda uu leeyahay, wa kullu dii xaqin xaqahu, Ilaahay leeyahay. Marka nin walba waa in la siiyaa xuquuqda xaqa uu leeyahay. Dadkana saasay ku sinaan karaan, sidaasay ay ku wada dhaqmi karaan, sidaasay ku noqon karaan dad walaal ah oo ehel ah oo meel wada degan oo wada shaqaysta. Sidaasay maamulkii meesha ka soo baxan raalli loo wada noqon karaa. Warkana waa ku dheeraaday, raallina iga ahaada. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad buu mahadsan yahay. Markaan weli barnaamijkeena ayaan gudaha kaga jirnaa, weli siyaasiyiintii iyo mas-uuliyiintii waxgaradka ayaan u yeeraynaa. Markaan waxaan rabaa inaan u yeero Xuseen Yuusuf Cabdiraxmaan. Soo dhawow ayaan leeyahay isla markiisa si kelmateynkiisa halkaan ugu yiraahdo in lasoo gaabiyo weli waan sii codsanaynaa.
Bismillah, dhammaan waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta meesha isugu timid, malaaqyada, salaadiinta kale, ugaasyada, gabdhaha, bahda saxaafadda, dhammaan waa idin salaamaya. Waxaan kaloo aada ugu mahadcelinayaa dhalinyarada reer Jubbaland, beesha Sheeqaaleed, oo gogoshaan soo diyaarisay quruxda badan, sharafta badan, aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaa kaloo u mahadcelinayaa dowladda federaalka iyo dhammaan beesha caalamka sida arrintan juhdiga ay ugu bixiyeen Jubbaland. Ma rabo warka inaan kusii dheeraado. Waxaan rabnaa Jubbaland, Jubbaland Soomaali baa iskale, Jubbaland Soomaali baa leh, waxay ku sugan tahay waa ognahay. Waxaan leenahay shalay waxa lagu qabsaday waa ogeen, gacan shisheeyaa lagu qabtay. Maantana ma doonayno gacan shisheeye inay kusii jirto. Intan baa dadkii lahaa, intaan in kasii dambayso way. Haddii aan dib u noqdo dhinaca Kenya, waqtigan waa ugu yaryahay. Kenya uma joogto meesha in magaciisii nabad ilaalin uma joogto iyo difaac uma. Waxay u joogtaa ugaadhii inay dhoofiso, in muluxushii la dhoofiyo, in xoolihii dhidiga ahaa la dhoofiye ayay meesha u joogtaa. Xod ogaal badan baa nahay, muddaa meesha soo joognay. Marka waxaan leeyahay odayga meesha, Oda Axmedow, muddaad meesha soo joogtay, dadkii lahaan waa hashaan aad maaraysa, dadkii lahaa way ku fiirsanayeen. Wax badan baa lagu yidhi isaga tag, war hashaan annagaa kula leh, in lagula lahaado waa diidi, anigaa iskale baa tiri, cidna kaama oggolaanayso, lagaama yeelaayo. Hasha dadkii lahaa waa taagtaagiin. Waxaan ku leenahay adigoo dhib kale iyo wax kale aysan dhicin, tartiibkaaga inaad isaga baxdo. Tan kale waa warka waa ku dheeraaday, dad badan baa isugaya, waqtigan aad buu ciriiri u yahay. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar tobanaad dadka gogashaan soo qaban qaabiyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa mahadsantihin.
Adna aad baad u mahadsan tahay. Markaan weli barnaamijkeena ayaan kusii siqaynaa qaybihiisii dhexe. Markaan waxaan u yeerayaa Caaqil Cabdiraxmaan Xayle. Caaqil Cabdiraxmaan Xayle hadduu maqlay waan soo dhaweynaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Waana xabeebsanahay, raalli ahaada. Aad iyo aad waxaan horta ka mahad celinayaa dhammaan odayaasha isugu yimid halkan, oo mahad celinayaa dadaalka idinka muuqdana oo mahad celinaya. Anigu hadda wax badan hadal badan ma qabo. Anigu ma qabo in loo mahad celiyo beesha caalamka iyo dowladdaba. Waxa mahad celin ay leeyihiin ma jirto mar hadday ansixiyeen. Annaga hadda waxa lasku haysta waxaa weye, nin baa wuxuu yidhi waa ku ceejinaya, markaasu ima ceejin karta. Waxa lasku haysto dhuntaada maaha yidhi, horta tiri iskuma haysto. Horta annaga doorashaa la qabanayaa. Waxa hadda lasku haysta waxay tahay doorashadii saddexda nin oo is haysta la dhex dhigay taagantahay, Axmed halaga celiyo ay taagan tahay ma ogyihin. Annaga mabdi'iyanbo Jubbooyinka shanta beeloodoo degan oo Awood qaybsigii aad ogeedeen oo lasmarsiiyey ay taagan tahay. Annaga wax hadaloo noo furan ma jirto. Waxaa noo furan wax doorasho la yidhaha. Waxaa ka horeysa aan ku heshiino dhulkii in 75-tii aan ku heshiino ka horeysa. 75-tii shan beelood aan ku qaybsanay, shan beelood loo qaybiyey. Shanta beelood, afar beelood waxaa la siiyey 27, hal beelna waxaa la siiyey 48. Marka one quarter waa waxay afar beelood qaadatay. Waa Digil Mirif, waa beesha shanaad, waa Hawiye, waa Dir. Afartaas waxaa la isku siiyey 27. Qaabka loo qeybiyey yaaba lahayd. Waxaa loo qeybiyey beri A e B. A waxaa la siiyey min labo, B-na min hal. Marka horta arrintaas ihaanay ahayd. Marka waxaan qabaa waxa la yidhaahdo doorasho, annaga doorasho ma ogolin. Waxaan ogolnaa kow inaan heshiino, kadibna aan ku heshiino 75. Ayaga Gabre iyo waxaa ku heshiiyeen Afey 75. Beelaha Soomaaliyeed waxba lama weydiin, odayaasha Soomaaliyeed waxba lama weydiin. Meeshaas 150 in laga dhiga xildhibaanada, 150-kaasna loo qaybiyo shanta beelood, beel walbana ay 30 qaadato, waa ogolnahay. Wixii ka sokeeyo waxaa wax dhibaato. Mid kale idin sheego, mid kale idin sheegaa. Horta la ogaayo Soomaaliya ninka qori qaata waxay lahayd, wallaahi bilaahi, ninaan qori qaatan waxba helin. La ogaayo Axmed Madoobe meeshaasi wuxuu ku yimid isagoo Afmadoobe la billaqaysanaayo oo Mariixaan billaqaysanayona waa jooga Kismaayo. Wuxuu ku yimid qorigiisa iyo afarta wiil oo Gaarisa joogto ku yimid iyo dowladda Kenya ku yimid. Shabaab kama adkeen. Subaxaa la keenay mukulaasha markay qaxaysa ilmaha afkay ku qaadataa, afkaa lagu soo qaaday, Kismaayo la keenay. Kismaayo 2 kilomitir kama bixi karo. Ilma adeeryaalow, annaga Daaroodna ma diidana, waa ehelkeen. Ogaadeen ma diidana, waa ehelkeen. Qabiil kama hadlayo. Ogaadeen xaq uu leeyahay, deegaanku waxuu ku leeyahay cid kastoo Soomaaliyeed. Shanta beelood laba muxuu ahaa, maxaa dhigaa, maamul goboleed. Maamul goboleedku waa dhibaado. Laba maamul goboleed oo Soomaali ku yaalo, Soomaaliya u dhan waa Koonfur Galbeed iyo Jubbooyin, waa loo dhan yahay. Wax lasku haya lasku mahaysto. Marka mayahow, anaga doorasho maxaan ku galnay? Doorasho xagga naga dhiga. Doorasho waxaa galo nin xibintiisa helay aa galo. Aniga hadda laba xubnood laystii, laba xubnood oo doorasho u gala. Hey haate hey haate maa tuucadu kuma galay doorasho. Doorasho waxay ma jiraan. Gadaal noo celiya, qurcina geeya, yaa qascamoojana geeya, aan wada hadalno. Hadday ahayn hal beelaana haysato walaaleen ahee, dee walaalayaalow, inaan la saysanin waa la ogtee. Annaga lacag badan haysanaa, war qoryo aan gadano, aw gaal jecel xool male, qoryo aan gadano, iska dhicina maanta.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay caaqilka. Waxaan mar kale codsanayaa in la soo gaabiyo temku aad noo hayo oo waqti dheer la fadhiyo halkan. Markaan waxaan rabaa inaan u yeero Cabdullaahi Faarax hadduu imaqlayo. Soo dhawow Cabdullaahi Faarax, soo dhawow ayaan leeyahay hadduu imaqlayo. Markaan waxaan codsanaynaa teemkin aad loo soo kookoobo, 2 daqiiqo qofka inuusan ka badin, muhiimaddan uu taabto. Cabdullaahi Faarax ma joogo ayaan filaya. Okay, waan kasii gudbaynaa. Markaan waxaan u yeerayaa Mahad Haashim, Mahad Haashim oo dhalinyarada afkooda ku hadlaya. Soo dhawow ayaan leeyahay isaga marka hadduu imaqlayo. Teemka in aad loo soo kookoobo, soo gaabiyo, 2 daqiiq ka badan inaan la qaadan jaanis.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. Marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa. Bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala, waxaan u mahad celinaynaa madashan maanta gogosha dadka dhigay ee dhallinyarada beesha Shiiqaal. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Intaa kadib waxaan rabaa inaan warkayga kusoo koobo. Dad isdirirsan oo isdhacayo isdilay haddii la yidhaahdo doorasha loo qabanayo, yacni dhiigga iyo isdilka aan sii badinay noqonaysaa. Ma noqonayso in dadkii la isku soo dhoweeyey oo wanaaggoodii laga hadlay. Jubbaland magacaa hore u baxay, intii salaadiyiinta iyo siyaasiyiinta ay sheegtaan ku raacsan.
Waxaa muhiima inaynu xusuusanno in loo baahan yahay in dib u heshiisiin dhab ah loo sameeyo beelaha dega deegaanada Jubbooyinka iyo Gado. Kadib iyagu waxay ku heshiiyaan inay meel isla dhigtaan, kadib inay wax qabsadaan. Magacaygu waa Mahad Haashim, guddoomiyaha dhallinyarada beesha Reer Shabeelle. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad buu umahadsan yahay Mahad Haashim sida noogu soo koobo waqtigii sida u hadlay intaba. Markaan waxaan rabaa inaan u yeero Xuseen Abuukar, hadduu imaqlayo soo dhawow. Xuseen Abuukar, soo dhawow ayaan kule asagana.
Bismi illah, alxamdulilah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Shirkan wadatashiga beelaha Jubbaland waxaan horta u mahad celinayaa walaalaheen beesha Shiiqaal, dhallinyarada ee qabanqaabada quruxda badan, gooshaan sharafta leh ee wadatashiga walaalaha Jubbaland loo dhigay. Intaas waxaan uga gudbayaa kasoo qaybgalayaasha ee masar kastoo ku fadhiyaanna waa u mahad celinayaa sida ay u aqbaleen oy waqtigooda qaaligaa u siiyeen inay kasoo qayb galaan. Waxaan ognahay oo dhammaanteen ognahay oo Soomaaliya oo dhan og tahay Jubbooyinka dulmi weyn inuu ka jiro. Dulmi wuxuu hadday markii horeba aasaaskoodu dulmi ka samaysan yihiinna, macnaha wax xalaala laga sugi maayo, sababtoo ah aas-aaska wuxuu hadday ka xumaadaan dhibaatay keenaya. Sida hadda suldaanadii iga horreeyay ay sheegeen, shan beelood ayaa degan. Beel ka midana inay 48 qaadato, 48 xubnood qaadato, beelihii kaloo afarta ahayna ay qaataan 27 ama 28 qaataan, ayaguna 47 qaataan, waxaa waye wax xaaraana wa. Annaga ma diideyno in Soomaaliya ay wax qaybsato oo si muxuu ah cadaalada ay wax u qaybsato. Hadda walaalkeen suldaankii hadda ugu dambeeya meesha ka hadlaya wuxuu yidhi laba xabo annaga doorasho geli mayno, kuwa la qadiyaaba jiraba. Waxaa jira kuwa la-aaba la xusinba oo meeshana deegaan ku ah oo aan qayb waxba laga siin. Marka dowladda federaalka iyo beesha caalamku, waa dowladda federaalka waa u mahad celinaynaa inay diideen macnaha doorasho ka dhacay Jubbaland, waa uga mahad celinaynaa. Beesha caalamka oo ku taageertay dowladda federaalka oo ayaduna diidda waa ku taageeraynaa. Waxaan marka hadda u fadhinaa oo kulankan wadatashiga loo fadhiyaa oo aan annagu ugu baaqaynaa dowladda federaalka iyo beesha caalamka in la dhiso Jubbaland cusub oo beelaha matalaadda ku leh ay isugu yimaadeen shirweyne ay ku tashanayaan oy awood qaybsi xalaal ah oo loo wada siman yahay oo loo wada dhan yahay meeshaa uga dhaco. Shirweyne loo wada dhan yahay hala qabto oo dowladdu gacan buuxda ha ka siiso beelaha, laakiin wax dambe doorasho sida hadda ay tahay, xildhibaanada hadda la sheegaayo ee ay Tigreegu iyo Kenyaanku noo dhiseen oo Gabre iyo Maxamed Cabdi Afey ay soo xuleen xildhibaanada sida Cabdi Axmed Madoobe oo u guulaysto markii hore uu ku yimid, haddana ay weli Kenya dabada ka riixayso maadaama Tigreega meesha ka baxeen, ma aqbaleen. Haddaan nahay beelaha wadatashiga ee beelaha degan muxuu ahaa Jubbaland, intaas waay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad buu mahadsan yahay. Markaan qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena isla soo gaarnay, intaan aadin warmurtiyeedka war-saxaafadeedka, waxaan rabaa markaana u yeero hogaamiyaha ruuxiga ee golaha isbedeldoonka Jubbaland, ahna wasiir hore, ee Ducaale Aadan Maxamed Gaarane ayaan rabaa markaan u yeero. Soo dhawaayaan.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. Odayaasha iyo marwooyinka sharafta leh, mas-uuliyiinta kala duwan ee munaasabadan ka soo qayb gashay, walaalayaal dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa qof kasta brotokoolkiisa iyo maamuuska uu ku fadhiya halkan. Waa salaamantiin. Intaa kadib, mahadnaqu mar walba waajib weeye. Wixii wanaag qof sameeyo in looga mahadnaqo. Dhalinyaradii iyo aqoon-yahanadii gogashii sharafta le isku soo dubariday ee soo abaabulay, martiqaadka sharafta la sameeyey, wada tashiga iyo wada xaajoodka dadka reer Jubbaland deegaankooda ay ka tashadaan aayahiisa isugu yeeray, aad baan idinkugu mahadnaqaynaa. Intaa kadib, odayaashii iyo salaadiinta iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta halka ka hadlay farintooda aad iyo aad bay u caddayd. Waxaan rajaynayaa dhaga fiican oo wax maqla haddii ay jiraan inay ku dhaceen, dhagaha xiran iyo caqliga foorara ee weli halkaas ka jirana inuu maqla iyo inaanu maqlinna saaka dan iyo muraad aan ka leenahay ma jirto. Waa la soo dhaafay xilligii aan fariimaha u diraynay, xilligii aan la hadlaynay, taariikhdaas way dhammaatay. Si hoose oo xog ogaalnimo ah waxaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo odaygii Sheekh Axmed iyo jabhaddiisa Raaskambooni sheeg sheegiddeeda iyo wax ka sheegoodu waxaan rajaynayaa haddeer inuu yahay gabaabsi, waxa uu harayna ay tahay maalmo kooban. Marxaladda hadda la rabo inaan u jeesano oo laga shaqeeyo oo xoog iyo muruq iyo maskax la isugu geeyo waa wejiga labaad, qaybta labaad oo ah dib u dhiska Jubbaland sax ah. Haddii hore loo khaldamay oo wax dhicisa oo dadka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland kala erdiyeeyey, cuqdado kala geliyey, gabood fal sameeyey, isku diray, dilay, xiray, masaafuriyey, xuquuqahoodii oo dhan duudsiiyey, wax noocaasa la tacaalistiisa 8 sano ka bacdi haddii aan weli ka hadlayno, waxaan rabnaa gacmaha in la isqabsado reer Jubbaland oo dhan, shanta beeloodba, dowladda federaalka iyo dunidana caawisa intaba la isugu tago inaan mar kale la khaldamin. Duruus laga barto wixii shalay dhacay. Qofna haddii ama ku taagleyn iyo sadbursi iyo boob uu wax tarayo, biyo hadday waxuu yidhi rah hadday wax tarayaan rah dabadiisa halka dayo. Xoog iyo qajijac iyo jabhadaysi iyo qori wax lagu qaato hadduu wax tarayo, cumriga jabhaddii Raaskambooni ayaa ah tusaale ku filan. Taariikhda deegaankaas waxaad wada ogtihiin burburkii dowladda Soomaaliya ee 90-meeyadii kadib, magaalada Kismaayo waxay ahayd meel mar waliba ay timaado jabhad socota oo ay xoog ku qabsato. Sanooyin kadib jabhad kale ay ka qabsato, saasay isku badbedeli jirtay. Jabhad u dambeysay way waxaad joogta. Magaca ayaa maamulka Jubbaland laga dhaha mooye, meesha maamulka ma jiro. Jabhad ajnabi u adeegaa joogta oo waqtigeedu dhammaaday. Marka waxaan rabnaa inaan uga digna cid walba inaan mar kale la khaldamin. Qodobkaas haddaan intaa uga gudbo, waxaan rabaa inaan la hadlo odayaal waaweyn oo dalkan madax ka soo noqday, waan asxaab nahay, oo hadda samaystay urur la yidhaahdo Midowga Xisbiyada Qaranka, oo aan aada walwal uga muujinayno habdhaqanka ay Jubbaland kula dhex jiraan. Dhaqan guracan oonan marnaba aqbali karin oo godob ah ayay ragga odayaasha ku jiraan. Waxaan leenahay, liin Allah hadduu yahay oo aad mucaaradka dowladda federaalka ku tihiin, dowladda federaalka Xamar bay joogtaa, madaxtooyaday xarun u ah, magaalada Muqdisho ee caasimadda weeye. Tuulooyinkaas iyo meelahaas baadiyaho baaba'san ee Jubbaland awalba dhibaataysnaa, dhibka aad ku sii wadaan ka daaya.
Annagu niman odayaalaho siyaasiyiin oo waaweyn baad Soomaalida ugu xisaabsanaydeen, laakiin waxaan ka xunnahay inaad u muuqataan afhayeenna inaad Axmed Madoobe u noqotaan. Aad bay noo dhibaysaa, aad bay noo dhibaysaa dad waaweyn oo magac iyo meeqaam lahaa oo la ixtiraamayey inaan ka aragno ayagood moodo inay yihiin afhayeenno oo meel alle meeshay istaagaan iyo waxa ay sheegayaan oo dhan ugu dambayn ku dhammaanaya hiilo ay u hiilinayo, dulmi ay u hiilinayaan. Haddii siyaasad baad ka shaqaynaysaan ogaada, shacabka ugu badanna waxay degan yihiin Jubbaland. Waxaad ku cayaaraysaanna waa dareenka iyo mashaacirta dadka shacabka ee Soomaalida ah ee halkaas jooga. Wallaahi haddaydan cudurdaar ka bixinin oydan raalligelin ka bixin waxa aad waddaan iyo sidaad u dhaqmaysaan, waxaad tolanaysaan xeer aad u xun oo siyaasadeed. Horena Soomaali ugu mahmahday, meeshaad nin ka qaadato nin baad uga tagtay. Idinkoo isla hebel ku xumeeyo, hebel gascadaha ka jebay oo hebel ku kici, ayaad shacabkii Soomaaliyeed ee dhibaataysnaa ee reer Jubbaland dhibkoodii aad dhib kusii darteen. Taasna waa taariikh idiin qoran. Waxaan dhegaysanayay madaxweynihii hore ahna guddoomiyaha hadda ururkaas, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo nin oday oo runtii aan aada u ixtiraamna ah, laakiin aan la yaabanahay siday wax ka yihiin. Ilaahay caqligiisa iyo taladiisa u soo celiyo asagii ragga kale baan leenahay. Waxaan dhegaysanayno daawanayna markhaati ka tihiin asagoo leh war khatar aan sheegayaayo aan sir ahayn oo in Axmed Madoobe lagu soo duuli lahaa, dad ajnabi ay qaban lahaayeen, hadday qaban lahaayeen maxaa dhici lahaa, dagaal sokeeye. Adeer, salli cala rasuul, salli cala rasuul yaa xaaji. Axmed Madoobe yaa keensaday? Yuu meesha u joogaa? Ma Soomaali baa keento u joogaa? Maamulka Kismaayo ma Soomaali baa samaysatay? Kismaayo waa magaalo aysan Soomaalidu shuqul ku lahayn ee ajnabi isku haysto. Waxaa isku haysta waa ajnabi, gacan Soomaaliyeed kuma jirto. Anu ma aqaano odayaashu sida ay meeshay wax ka fiirinayaan iyo sida ajnabina ajnabi nooma dhaamo. Waxaa ogaataan dadka jaajuuska ah oo la yidhaahdo waddanaha waddamada kala fuliya, sida loogu shaqaysanayo meel waxaa jirta markuu gaaro ayagaa kow ka siiya, way dilaan. Haddee Sheekh Shariif iyo raggiisu hadday hadda arkaan ninkii oo la dilayo inay iswarsadaan baa fiican. Dadka dilaya waa kuma? Soomaalida. Soo dadkii ugu shaqaynaya dhulkan asaga uu sidaa ugu baabiyey maaha. Waxaan soo xasuustay gabaygii nin dharbaaxa quureed, muxuu ahaa, maxay dugsaday dhaqashadeed maaliya. Dharbaaxa quureed ajnabi inaad u shaqayso oy kugu shaqaystaan oy dadkaaga kugu dilaan, markaad dugsato dhaqashadeed maalaysaa, maalinta ku habboon ba adna lagaa shaqaysa. Wuxuu leeyahay sheekhu, haddii ninkaa la taaban lahaa dagaal sokeeyaa dhici lahaa boqolaal sano socda. Waxaas waa dadka khalad weeye, fikir aad u khaldan weeye. Dhiig baa dhex yaallay magaalada Kismaayo maalinta waxaas ka dhahay dad lagu dilaya Soomaaliya, kuwaas ma garacyaa? Soo Soomaali maaha? Waaba la dilay Soomaalidii. Ma Axmed Madow baa ka aabiya awow fiican kuwan uu dilaya maalin walba ee dhiigoodu daadanaya Kismaayo ku dilayo? Ma dil baa dil ka fiican? Meel dadka Soomaaliyeed lagu dilayo weeye, lagu xirayo weeye, ay sidaas yeelayaan ajnabi is haysta. Sidaas darteed Kismaayo annagu waxaan aaminsannahay inay tahay meel aan ku jirin gacanta Soomaaliyeed, ama dowladda federaalka ha noqoto ama dadka deegaanka reer Jubbaland ha noqoto. Waxaa isku cayrsanaya oo isku haysaysta dad shisheeye iyo ajnabi waddamo kalaaba isku haysto, xisaabaad ku kala xisaabsanaya. Shalayna xaajiga waa la isticmaalay, maantana hadday rabaan iyagii baa dilaya. Cid kastana ha ku tusaale qaadato oo dadkeeda iyo muwaadinka Soomaaliga aanan wax ku darsan ee ajnabi dabada saara. Marka ugu dambaysa taasaa u dambaynaysa. Intaas waxaan rabaa odayaashaas inaan idhaahda, allihiin alla hadduu yahay dadka reer Jubbaland ee marka horeba dhibaataysnaa dhagxumada ka daayay. Qodobka kale, waxaan rabaa inaan la hadlo dowladda federaalka iyo dadka reer Jubbaland labadaba. Dowladda federaalku waxaan uga mahadnaqaynaa sidii ragga horeba iga horreeyey kaalinta wanaagsanayd ee taariikhda gashay ay ka qaateen doorasho beenaadka. Waan ka mahadnaqaynaa, waana ku celcelinaynaa weliba. Wax fiican bay ahayd oo qarannimo iyo dowladnimo muujinaya inay iska istaagaan mowqif cad oo yidhaahdaan waxaas dulmiga oo khaldan ma ogolin.
Dadkayagana la dulmi maayo, doorashana meesha kama jirin. Waxaan rabnaa xisaabta intaa inaan kusii darno. Waa mahadsan tahay dowladdu kaalintaas, laakiin dowladdu waxaan ka codsanaynaa una soo jeedinaynaa dowladda laftigeedu inayna khaldamin mar kale. Doorashaa laga hadlayaa, annaguna waxaan leenahay weligeed ma dhicin taariikhda reer Jubbaland wax dhistay. Ajnabigaa isku haysta Kismaayo ayaa waxaa samaystay. Xitaa qabiilka hadda loo malaynayo inay meesha wax ku leeyihiin oo xoogayaan ma ah, waa la hafrayaa, waa xero ajnabi wey. Dadka ugu dhibaato qaba, ugu rafaadsan dhibaatada ugu haysta waa reerka Axmedoobe ka dhashay. Markaad hoos u dhex gasho waa dhiban yihiin. Marka qabiil Soomaaliyeed oo la eedeyn karaa ma jiro, laakiin waa jabhad Raas Kamboni oo ajnabi wadatay. Khaladka ay galeen oo kale inaan dowladdu aysan gelin baan ku baaqaynaa. Sababto ay tahay 50, 75 xildhibaan baa dhisan, yaa iska leh? Reer Jubbaland baa inta shireen oo la iscafiyey oo la wada tashaday oo reerihii wada gacanta ismariyeen baa waxaa lagu heshiiyey hanaankii dib u heshiisiinta ee Soomaaliya ay qaadatay ee awood qaybsigii miyaa la maray, mise waxaan isagoo sidan baa la arkay? Wixii sidaas isagoo la arkay, dowladda waxaan ka codsanaynaa inaanay ku kor shaqayn. Haddii lagu kor shaqeeyo isagii oo wax la moodo, xisaabta hadda taalla unbaa natiijadu noqonaysa. Dhowr sano kabacdi problemkii sidiisu ahaanaya. Waxaana uga xun moogtahay waxa la ogyahay markaad shaqo qabato natiijadu isku mid tahay inaad ku celceliso, wixii unbaa kuusoo baxbaxaya. Waxaan ku baaqaynaa dowladdu inay dadka reer Jubbaland oo dhan gogosheedu way weyn tahay, gogol weyn u fidiso, la isugu yeero, la wada tashado, laysa saamaxo, la wada dhisto wax raalli lagu yahay. Dadka reer Jubbalandna waxaan rabaa inaan ugu baaqo, Axmed Madoobe iyo jabhadiisa waktigooda waa dhammaaday. Dhismaha waktigiisi baa hadda la joogaa. Dhismihii maamulka Jubbaland baa haddeertaan waktigiisi la joogaa. In la feejignaado, la feejignaado. Waan ku celinayaa, haddii shalay la isgaaday, mar kale yaan la isgaadin. Mar idaga Allaha dago, mar labaad idaga aniga Allaha dago. Haddii muddo kadib haddana sidan oo kale inta shirar la isugu imaado la dhawaa cambaaraynaynaa, adeer ma istaaheshin. Markaas cambaaraynta iska daaya, dadkaaga dhinac ka raac. Taladu maantay taagan tahay. Dowladda waa in dhinaca talada lala qabsado, laga saxo khaladka. Afmeenshaar iyo dilaaley iyo maxaa la dhahaa been masheege iyo wax un habeenka ordaa jira oo madaxda khaldaa yac in laga dhaho, waa fariimaha saxda ah iyo talada saxda ah madaxda dowladda la siiyo oo wax saxa la dhisaa la rabaa. Een madaxda la khaldin, warxumatashiil uusa khaldin iyo danley laga ilaaliyo. Feejignaantaasaan ugu baaqayaa dadka reer Jubbaland. Waxaan rabaa inaan la hadlo jaaliyadaha reer Jubbaland ee dibadaha jiro, haday noqon lahayd Yurub iyo North America iyo meel kastaba. Waxaan ugu baaqayaa inay is-abaabulaan, codkooda la maqlo, fariintooda la ogaado, spiritkooda la arko. Lama hogan karo, dulmina la isuma dhiibi karo, sanad walba raalli lagama ahaan karo. Waxaan rabnaa inay dadku qadiyado yeeshaan, qadiyada inay yeeshaan ay aaminaan oo lagu kor shaqeeyo. Waxaa ugu muhiimsan qadiyad la yeeshaan in dulmi la iska ilaaliyo, cadaalad la raadiyo, Soomaalinimo in la raadiyo. Shanta Soomaaliyeed, shantii beelood ay Soomaaliya wax ku qaybsatay, deegaankaas way ku idil yihiin Jubbaland, jaaliyadahoodana dibadday jiraan. Waxaan ka codsanayaa oon fariin ugu dirayaa halkan oon rabaa inaan codkiina maqallaan rabnaa, dareenkiina inaan aragnaan u baahannahay. Dadka Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gado ku silacsan ee rafaadsan ee iyagoo jooga dhulka Soomaaliya meesha ugu barwaaqaysnaa, rafaadka iyo dhibaatada iyo gaajada ugu badan iyo cudurrada ugu badan ay haystaan iyo dib u dhaca oo ka haray foco, oo ciyaalkooda waxbarasho haysan, oon caafimaad haysan, oo biyay cabaan haysan, oo abaar hadday yar iyo roob u yar joogsado qaxootiga iyo mucaawanada in loo aruuriyo ay marayso, waa dadka deganaa dhulka Soomaaliya meesha ugu hodansanayd weeye. Arrintaa lama aqbali karo inay sii jirto. Dadku waa inay damiir yeeshaan, waa inay qadiyad yeeshaan oo ka kacaan. Waxaan ugu baaqaynaa dadku inay ka kacaan fadhiga, fadhiga iyo ismoogamoogeysiinta in laga kaco. Diasporadu waa inay ka kacaan fadhiga iyo ismoogamoogeysiinta oo qadiyada la yeesho. Dadkaas meesha ku go'ay ee saddexdaas gobol jooga ee rafaaday ee silcay samata bixin bay u baahan yihiin.
In dowladda lagu garab galo oo haddii dowladdu laftigeedu wax khaldan la timaado la toosiyo oo wax wanaagsan lagula shaqeeyo, gacan la siiyo, aan laga ogolaan. Dhulka annaga iska leh. Ninka madaxdii maanta wuu joogaa, berrina waa tegaya, laakiin dhulku ma tegayo, shacabkuna ma tegayo. Sidaas darteed nin madaxoo maalintaa kursiga ku fadhiya in been loogu sacbiyo oo la lumiyo oo wax khaldan gacan lagu siiyo isna uma fiicna, dhulka iyo dadkuna uma fiicna. Waxaa la rabaa in lagu garab galo, waxa fiican lagula taliyo. Dhibaatada iyo macaluusha iyo amni xumada iyo rafaadka iyo dulmiga iyo cadaalad darrada ay dadkaas ku jiraan waa inaan laga aamusin, loo hadlaa, loo istaago. Dibadaha kuwa jooga iyo diaspora ay ka hadlaan, gudaha kuwa jooga ay is abaabulaan, fadhiyada la yeesho, in golahaas la isugu tegay odayaasheenu ay noo garteen in la sameeyo oo mar horena aan samaysanay lagu dhaqaaqo tafciilintiisa iyo ka shaqayntiisa. Aad iyo aad baan mar kale ugu mahadnaqayaa dhallinyaradii gogoshaas noo dhigtay iyo ee sharafta lahayd iyo aqoon-yahankii maanta na soo abaabulay. Waan uga mahadnaqaynaa mar kale dhammaantiin dadka ka soo qayb galayna waa idiin mahadnaqaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay gudoomiye Ducaale. Markaan waxaan rabaa war-saxaafadeedkii Musamil Cabdi Cusmaan inaan halkan ugu yeero si war-saxaafadeedkii ka soo baxay shirkan oo halkan nooga aqriyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeed baaq ka soo baxay shirweyne ay yeesheen beelaha wadadega gobollada Jubbooyinka iyo Gedo. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 7da bisha 11aad 2019-ka, waxaa kulan wada tashi ah yeeshay beelaha wadadega Jubbooyinka. Shirweynaha waxaa isugu yimid nabadoono, siyaasiyiin, haween, dhalinyaro, waxgarad, aqoon-yahano. Gabagabadii shirkana waxaa laga soo saaray war murtiyeed sida hoos ku qoran. Qodobka koowaad, shirweynuhu wuxuu ku baaqayaa in dowladda Soomaaliya ay qabato shirweyne dib u heshiisiin oo dhab ah, kaasoo ay u dhan yihiin dadka dega gobollada Jubbooyinka si waafaqsan habka ay Soomaaliya wax u qaybsato. Qodobka labaad, shirweynuhu wuxuu soo jeedinayaa in laga talageliyo arrimaha Jubbooyinka dadka xog ogaalka iyo waayo unoolka u ah oo ay ugu horeeyaan dhaqanka saxda ah ee bulshada rayidka ee ka soo jeeda deegaanada Jubbooyinka. Qodobka saddexaad, shirweynuhu wuxuu ku baaqayaa in la baaro tacadiyadii dalka ka dhacay, tacadiyadii ka dhacay gobollada Jubbooyinka oo isugu jireen xadgudubyo nafeed, boob hantiyadeed, xarig, caburin, cabsigelin oo ay geysteen jabhaddii Raaskambooni uu Axmed Madoobe hogaaminay. Qodobka afaraad, shirweynuhu wuxuu cambaareynayaa faragelinta joogtada ah oo ay dowladda Kenya ku hayso deegaanada Jubbooyinka iyo burburinta hantida Soomaaliyeed. Qodobka shanaad, shirweynuhu wuxuu cambaareynayaa xisbiyadii mucaaradka ahaa ee ka qayb galay doorashadii iyo iscaleemasaarkii Axmed Madoobe ee ka dhacay magaalada Kismaayo. Ugu dambeyntiina, gabagabadii shirweynaha waxaa lagu ammaanayaa sida wanaagsan ay beesha caalamku u caddaysay mowqifkooda ku aadan arrimaha Jubbooyinka iyo wax alla wixii ka dhacay Kismaayo, taasoo dhiirigelinaysa dhismaha maamul cusub oo ay u dhan yihiin dhammaan dadka degan Jubbooyinka iyo Gedo.
Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Allahu akbar, Allahu akbar.